Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeennan waxa uu ku saabsan yahay Home Network Basics ayuu ku saabsan yahay. Sida halkan inooga muuqanayso, waxaad aragtaa global internet. Banoonigan aad arkayso waa global internetkii weeyaan, oo waa internetkii gebi ahaanba inagoo dhan isku keena xirayay. Internetkuna waan horeyn usoo sheegay, waa routero isku tagay weeyaan ee isku xiran. Routeradaasoo sameynayo nidaam, maaragtay, maxaa la yirahdaa, protocolo ay iskugu xiran yihiin. Marka hadda haddii aan kuu sharaxo, waxaad fahmi karaysid ma aha. Marka qaabkan hadda aad arkayso, tusaale kasoo qaad, maxaa la yirahdaa, banoonigan ama kubaddani waa global internetkii weeyaan. Deviceka halkan yaala waa modem deviceka shirkadda ay leedahay weeyaan. Modem deviceka ee shirkadda leedahay waxaa ku xiran halkan, ma ka muuqato, waxaa ku xiran router ayaa ku xiran. Routerkaasoo noqonayo DHCP server ayuu noqonayaa. Ase DHCP server ayuu noqonayaa, wuxuuna maaragtay siinayaa linki, maxaa la yirahdaa, switchkan oo, maxaa la yirahdaa, central branch ama branch switchka oo loo isticmaalayo howlaha kale ee shirkadda ayaa loo isticmaalaya. Sidoo kale waxaa linki ka qaadan kara, maxaa la yirahdaa, terminal boxka oo xaafadaada ku xiran. Terminal boxka sawirka halkan ayuu kaaga muuqanayaa. Terminal boxka waa linkiga, maxaa la yirahdaa, waxaa loo yaqaanaa network splitter ayaa loo yaqaanaa. Network link splitter wuxuu kala jibinayaa halkii linki ee shirkadda kasoo baxaya. Maadaama aadan adiga keliga aanad isticmaalaynin internetka oo shirkadda, waxaa loo baahan yahay inay kula isticmaalaan dadka kale iyo deriska iyo wixii lamida iyo xaafadaasoo dhan dadka degan inay isticmaalaan ayaa la rabaa. Sidaas awgeed waa in toolka, maxaa la yirahdaa, deviceka halkan inooga muuqanayo, maxaa la yirahdaye, in uu linki ka soo qaado branch officeka, inuu linki ka soo qaado oo shirkadda ay leedahay, kaasoo ku xiran main coreka shirkadda internetkeeda uu ku xiran yahay ee data centerka ayuu ku xiran yahay. Marka linkigaas ayaa wuxuu noo keenayaa, yani, maxaa la yirahdaa, aqalkeena ayuu keenayaa. Siduu u keenayaa waaye inaad isweydiiso. Halkan waxaa kaaga muuqanayo, yani, haddii aad aragto, maxaa la yirahdaa, baalaha ama biraha dhaadheer ee u dhow, maxaa la yirahdaa, meel kasta, line kasta ee jid ee la maro ayay ku dhegan yihiin. Marka birahaasi dhaadheer waxaa ku xiran qalab yara ku xiran. Haddaad kolba waad arkaysaa, qalab yara ku xiran, terminal box ayaa la dhahaa. Terminal boxkaas sawirka halkaas sida kaaga muuqata wuxuu leeyahay portiyo ayuu leeyahay. Portigaas ayaa waxaa kasoo baxayo, maxaa la yirahdaa, DSL linki ayaa kasoo baxayo oo ah ethernet port oo landline ah ayaa kasoo baxayo si toos ah. Waa labadaba, waa voice ahaan iyo data ahaan waa loo isticmaalayaa. Marka maxaa la yirahdaa, marka wuxuu keenayaa linkigaas guriga ayuu wuxuu keenayaa DSL modemkaaga ayuu keenayaa. Waa kana marka DSL modemka sawirka halkan kaaga muuqanayso, sawirka halkan kaaga muuqanayo. Marka DSL modemka waynu arki doonaa, cashirka xigaynu ku arki doonaa. DSL modemkaas ayaa linkiga wuxuu kaga xiran yahay internet portiga ayuu kaga xiran yahay, ama socket ayaa jira kaasoo loo yaqaano isagoo qudhiisa, yani, maxaa la yirahdaa, waa network splitter weeyaan. Isaga qudhiisa waa network splitter, laakiin wuu yar yahay. Waxaa lagu talagalay laba port uu ka shaqeeyaa. Socket ayaa la dhahaa. Sawirka halkan sida kaaga muuqanayso, socketkaas ayaa maaragtay wuxuu leeyahay laba port uu leeyahay: port la yirahdo telephone port iyo port la yirahdo, maxaa la yirahdaa, internet port oo ah data port ayaa loo yaqaanaa. Labadaas port waxaa loo kala yaqaanaa marka ay imaado, maxaa la yirahdaa, TCP IP protocolska. Markay imaado waxaa loo kala yaqaanaa UDP iyo TCP ayaa loo kala yaqaanaa. Marka midna datadu xambaaraya, midna wuxuu xambaarayaa, maxaa la yirahdaye, voiceka ayuu xambaarayaa iyo messageska, voice messageka iyo waxaas ayuu xambaarayaa, landlineka telefoonka. Yacni waynu sameyn doonaa, laakiin cashirkan laguma talagalin. Laakiin maxaa la yirahdaye, IP phones ayaanu configuration ku sameyn doonaa, kuwaasoo iyaga qudhooda isla xiriiri doono oo sameynayo waxa la yiraahdo phone call sameyn doono. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay.